Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo digniin adag u dirtay Israa'iil, Ruushka oo dib u adkeynaya xiriirkii uu la lahaa Liibiya, iskaashi militarina la sameynaya waddankaasi. Barnaamijka falanqeyn ayaan idinkugu haynaa iyo dowladda Turkida oo arrimahan ka hadashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka waraysi uu bixiyey Madaxweyne Farmaajo iyo waxyaabaha laga dhadhansan karay waraysigaasi. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Turkiga ayaa ugu yeertay Israa'iil inay joojiso dhaqamada gardarrada ah ee ay kula dhaqmayso Falastiiniyiinta, iyaga oo hoosta ka xariiqay muhiimadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in siyaasadaha noocan oo kale ah ay dhaawacayaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waa wax laga walwalo in siyaasadaha Israa'iil ee dulmiga iyo rabshadaha ka dhanka ah Falastiin ay kordhaan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu daray in maamulka Israa'iil ay xayirayaan xorriyadda cibaadada ee Falastiiniyiinta, iyagoo ka hor istaagaya inay gaaraan Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna sii wadaan ballaarinta degsiimooyin sharci darro ah oo dhulka ay haystaan ee Falastiina. Bayaanka ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay sidoo kale dhiirigelinayso weerarada iyo falalka rabshadaha ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta ku nool gobolka, iyadoo aan ka taxadarin dhacdooyinka noocan oo kale ah. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in maamulka Israa'iil uu isku dayay inuu ka hortago howlgallada doorashooyinka Falastiiniyiinta ee bariga Qudus, waxayna xireen Falastiiniyiin fara badan sababa aan macquul ahayn si ay u caraqaladeeyaan howlaha doorashada ee Daanta Galbeed. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysteen Gaza ayaa ahaa tusaalooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadeed oo gardaro ah. Khamiistii, ciidamada Israa'iil ayaa Twitter-ka ku sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay lahaayeen kooxda iska caabinta Falastiin ee Xamaas, warshad rasaasta iyo tuunel loo adeegsado sheexnadaha hubka ee Gaza. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi, sida uu kusoo waramay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Anadolu oo goobta ku sugan. Marinka Gaza ee dadka ku badan yihiin wuxuu ku jiray xayiraadda Masar iyo Israa'iil tan iyo sanadkii 2007-dii, markii Xamaas ay la wareegtay halka. Go'doominta ayaa wiiqday xaaladaha nololeed ee dhulxeebeedka. In ka badan 2000 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, badankoodna waa rayid. 11,000na waa ay ku dhaawacmeen duulahan ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza sanadkii 2014-kii. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno. Dowladda Ruushka ayaa rajeynaysa inay sii xoojiyaan xiriirka militari ee kala dhexeeya Liibiya, iyadoo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ugu baaqay NATO inay taageerto dowladda cusub ee Liibiya. Wasiirka difaaca Ruushka Sergei Shoigu wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii xoojiyo xiriirka militari ee kala dhexeeya Liibiya, halka Turkigana ay iyaguna ka codsanayaan taageerada NATO inay u weeciyaan dhanka Liibiya. Booqashadani waa tallaabada ugu horeysa ee loo qaaday dib u soo celinta wada shaqeynta buuxda ee ka dhexeysa wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal, ayuu yiri wasiirka difaaca Ruushka kadib markii uu ku qaabilay Moscow ra-iisul wasaaraha Liibiya Cabdulxamiid al Dabayba. Shoigu wuxuu intaasi ku daray in dadaalada Ruushka ay gacan ka geysteen gaaritaanka heshiis siyaasadeed iyo joojinta tallaabooyinka militari ee Liibiya. Waxaan ku kalsoonnahay in shacabka Liibiya ee saaxiibka la ah Ruushka ay ka gudbi doonaan dhibaatada muddada dheer, ayuu yiri wasiirka. Dhanka kalena, Cabdulxamiid isna wuxuu xaqiijiyey in ay rajeynayaan in uu furmo bog cusub oo xiriirka Ruushka kala dhexeeya. Waxaan raadinaynaa in aan ka abuurno Liibiya jawi dhaqaale oo cusub, kaas oo Ruushka ay ku sugan tahay saaxiibtinimada dhaqaale oo xoogan iyo taageero, ayuu yiri. Kulankan ayaa yimid kadib qayb ka mid a booqashadii ra-iisul wasaaraha Liibiya uu ka bilaabay magaalada Moscow maalintii Khamiista. Inta booqashadan ay socotana waxa uu la kulmi doonaa saraakiil badan oo ka tirsan Ruushka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhankiisa ka codsaday NATO inay taageero siiso dowladda cusub ee Liibiya. Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray hadal oo qadka telefoonka ah, islamarkaana uu kula hadlayay xogayaha guud ee NATO Mr Jens maalintii Jimcaha, baahida loo qabo in taageero laga siiyo dowladda Liibiya dhinacyada difaaca iyo amniga. Wuxuu tilmaamay in Turkiga uu ku darsanayo jihadaasi qaab dhismeedka heshiisyadii lala soo galay Liibiya.
Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay si aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen qaraar taageeraya horumarka ka socda Liibiya oo dan u ah gaaritaanka nabadda iyo amniga tan iyo markii lasoo gabagabeeyey heshiiskii xabajoojinta bishii Oktoobar. Boqortooyada Midowday waa Ingiriiska waxa ay diyaarisay qoraalkii ay dalbadeen dhinacyada isku haya Liibiya ee joojinta heshiiska colaadda, kaasoo yimid kadib 10 sano oo ay ku loolamayeen awoodda labada dowladood bariga iyo galbeedka waddanka Liibiya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ee ka howlgala waddanka, waxaana wareysigaasi uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Haddaba nuxurka wareysigan iyo waxyaabaha laga dhadhansan karo, saaxiibkan Faarax Cabdilqaadir ayaa warbixin kusoo koobay.
Waxa uu ahaa waraysigii ugu horreeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, warbaahinta gudaha siiyo tan iyo intii la doortay ee kursiga madaxweynenimada uu la wareegay bishii Febraayo sannadkii 2017-kii, 4 sano iyo kalkoos ka hor. Madaxweynuhu waraysiga waxa uu isku dul istaagay arrimo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay isha ku hayeen daahka qaadkooda, kuwaas oo ay u horreeyaan arrimaha siyaasadda murugsan ee dalka, gaar ahaanna tubta doorashooyinka, khilaafka weyn ee hareeyey, digniinaha wakiilada caalamiga ah, fashilka shirkii Afisyooni, siyaasadda dalalka jaarka ah iyo maqaamka maanta uu joogo xidhiirka caalamka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo waxa uu bilowgii si kulul gaashaanka ugu daruuray qodobka la xidhiidha digniinaha isdabajoogga ee ka imaanaya Washington, London iyo Brussels, wakiilada reer galbeedkuna ay ku goodiyeen inay taageerada iyo aqoonsigaba kala laabanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dowlad adduunku aqoonsan yahay, taasoo aan waxba loo yeerin karin, taas beddelkeeda ay tahay in loola dhaqmo si la mida sida dalalka kale ee madaxa bannaan loola macaamilo. Siyaasadda gudaha iyo arrimaha la xidhiidha wuxuu tilmaamay inay tahay mid Soomaalida u taalla. Haddana waxa uu sheegay in uga mahadcelinayo wakiilada caalamiga ah wakhtigii iyo dadaalka ay ku bixiyeen dib u kabashada Soomaaliya. Wuxuu u muuqday nin isku kalsoon ama ugu yaraan haysta taageero sal adag oo ku wajahan xidhiidhka caalamiga ah. Kama gabanin, wakhtina kama qaadan inuu toos u wajaho reer galbeedka. Wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan cabsi haatan ku haynin degniinaha shisheeyaha, ayna tahay arrin aan guud ahaan munaasib ku ahayn madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Halkan dadku waxa ay durba ku sifaynayaan inuu sii xoojiyey xanta saaxiibbadiisa siyaasadda ay isku hayaan ay ugu yeedhaan siyaasi waddaniyadda si weyn ugu sacabtuma. Isla qodobkan isagoo ka hadlaya, wuxuu sheegay in shakhsi ahaan intii uu joogay Soomaaliya uu soo celiyey waddaniyadda, qabkii iyo qarannimadii Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay markii koowaad si aan gabasho lahayn in laba kooxood ay isku hayaan talada dalka, gaar ahaanna mucaaradkiisa waxa uu ku sifeeyey kuwo dowladnimada u yaqaana dana gaar ah oo la kala goosto, urur diimeedyo iyo danaysi qabaa'il, taasoo uu tilmaamay ama ku faanay 4-tii sano ee xukunka joogay inuu ka suuliyey hannaanka dawliga ah. Cilaaqaadka waddamada Geeska Afrika mar uu ka hadlayay ayuu Farmaajo ammaanay xidhiirka uu la leeyahay Itoobiya. Wuxuu ku macneeyey in dalkaas isbeddel uu ku yimid markii talada uu isagu la wareegay, taasoo keentay in labada dowladood xidhiirkoodu isaga soo dhowaaday halkii uu joogay. Wuxuu tilmaamay in bilowgii maamulkiisaba uu kala hadlay maamulada dowladaha deriska la'a Soomaaliya inay ka joojiyaan gudaha faragelinteeda. Taas waxa uu sheegay Addis Ababa inay garowsatay, sidaana tixgelinta labada dal ay ku timid. Wuu ka gaabsaday inuu ka hadla saaxiibka sida dhow loogu tilmaamayo, mucaaradkuna sheegaan inuu casharada ka soo dheegto ee Isaias Afwerki. Ma diidin in TPLF ay ku ahayd caqabad weyn Soomaaliya Farmaajo 30-kii sane ee lasoo dhaafay. Haddana ma sheegin ficiladii maamulkiisa ka hoos dhacay intii TPLF ay ku jirtay maalmihii dhimashada, oo ay ka mid ahayd qadiyaddii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Farmaajo kama gaban dhaleecayn adag oo huwiyey Kenya. Wuxuu sheegay inay iyadu keliya diiradda saartay danaheeda khaaska ah ee ay ka doonayso Soomaaliya, kuwaasu ay ku jiraan bad iyo hanti lacageed oo ay doonaysa inay ka macaashteen burburka Soomaaliya. Kolkii ay diideenna cilaaqaadka ay xumaysay. Malaayiin dollar ayuu sheegay in loo keenay si uga tanaasulo arrimaha ku wajahan badda Soomaaliya. Wuxuu sheegay in weli dowlado waaweyn cadaadis ku saarayeen in kiiska badda lagu xalliyo wadahadal.
Inuu diiday si cad buu u sheegay. Haddana waxa uu sheegay inuusan sii aqbali doonin. Dowladaha wuu ka gaabsaday inuu magacaabo, waraysi qaaduhuna kama codsan sheegidda dalalkaasi inuu caddeeyo. Sababta uu fashilmay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo 12-kii bishan baarlamaanku laalay ayuu ku sheegay cillad iyo cagajiid ka timid dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxa uu iyaga gaar u sababta ugu sheegay inay guuldarrada lahaayeen. Kasakow eeddaasi kagama harin labada madaxweyne goboleed. Wuxuu ku sifeeyey inaysan ku shaqaynayn fikrado ay leeyihiin, balse ay madasha la yimaadeen shuruudo iyo maskax la soo xawilay oo uu sheegay in shisheeye ay ka timid. Kenya iyo Imaaraadka ayuu sheegay inay lahaayeen shuruudaha burburiyey heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo shirkii u dambeeyey Afisyooni. Duurxir siyaasadaysan ayuu ku sifeeyey in labada madaxweyne ahaayeen kuwo waddamadaasi u shaqaynaya marka ay joogto gorgortanka arrimaha doorashooyinka. Farmaajo wuu diiday isticmaalka ereyga muddo kororsi. Wuxuu u muuqday mid fasiraad siyaasadeed saaray sharciga uu sixay ee baarlamaanku meel mariyay 4 maalmood ka hor. Hadda wuxuu ugu yeeray mid lagu hirgelinayo doorasho qof iyo coda, argagixisadana looga xoraynayo gudaha dalka. 2da sano sida loo maamulayo lama weydiinin, balse jawaabta su'aashaas oo uu bixiyey wuxuu sheegay in guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ay u taalla sida jadwalka ay u maaraynayaan. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi waa uu iska diiday inuu keligitaliye yahay. Waxa uu dhinaca kale soo taxay wax u muuqday casharada keligitaliyaha lagu yaqaan. Dhammaan sifooyinkaas inuusan lahayn ayuu sheegay. Siyaasiyiinta dhaliilsanna wuxuu ugu yeedhay inay magac kale u raadiyaan oo aan ahayn keligitalis. Albaabka wadahadalka uma muuqan mid xiray, haddana wax badan oo gorgortan siyaasadeedan aysan harin ayuu caddeeyey. Farmaajo soo laabadka Afisyooni in la isugu tago wuxuu ka dhigay mid dhimatay ama aan loo tegi karin xallin doorasho. Haddana waxa uu sheegay in Soomaalidu ay wada hadli karto. Waraysigan oo si weyn loo sugayay waxa uu ka dhigan yahay hadda inaysan jirin wax qarsoon oo dhinacyada Soomaalida u kala qarsoon, dadkana ka qarsoon. Waxaana waraysigu uu bayaamiyey ama bannaanyaal looga dhigay waxyaabihii kala duwanaa ee socday 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Mar kale ayaa laga dheeganayaa afka Farmaajo. Waxaa ka sii horreeyey hadaljeedintii naadirka ahayd ee Garoowe ee Madaxweyne Deni wax badan uu kaga hadlay. Waxaa hadda la sugayaa hadaljeedinta Kismaayo iyo Garoowe ee Axadda iyo Sabtida foodda inagu soo haysa ay kala jeedin doonaan madaxda maamuladaas.
Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.